Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 8-da Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cabaas Caraqji ayaa waxaa hadda ay ku sugan yihiin dalka Cumaan, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxda ugu sarreysa dalkaasi si ay ugu arrinsadaan wixii laga samayn lahaa Hormuus. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin cajiib oo ku saabsan Hormuus. Maamulkeeda waxay gacanta si toosa ama dhammaystiran ugu jirtaa dalalkii marka horeba ay ku taalay, waxaana laga saxiixday Maraykanka inaysan soo faragelin karin Hormuus iyo danaha Iiraan. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa qaybta hore. Qaybta dambe barnaamijka waxaan iyana ku eegaynaa CNN-ka ayaa waxa uu si cajiiba isu barbardhigay heshiiskii Obama uu la galay Iiraan xilligiisii ee arrimaha nuclearka iyo sidoo kale khudbad uu jeediyey JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo shirkii Switzerland ku matalayay dhanka Maraykanka, halkaas oo heshiis ay ku gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Waxaynu eegi doonaa waxa ay warbaahinta ka yidhaahdeen heshiiskii Obama iyo kii Trump, farqiga u dhexeeya maanta Iiraan iyo shalay iyana farqiga u dhexeeya, booska Iiraan ay taagan tahay heshiiska kadib iyo dagaalka ka hor booskii ay taagneed. Macluumaad iyo warbixin daqiiqo arrimaha ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Wafdigii Iiraan ka qayb galay shirka Switzerland oo uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baqar Khalibaf iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin dalka Cumaan, iyadoo si weyn safarka labada mas-uul ay warbaahinta u tabinayso. Ujeedka safarka ay ku imaadeen dalka Cumaan Switzerland kadib waxaa la sheegay inay tahay mid looga arrinsanaya maamulka Hormuus iyo mustaqbalka dambe waxa laga yeelayo. Waxaa jirta dood tilmaamaysa in mustaqbalka dambe Iiraan iyo Cumaan ay ka tashanayaan lacag lagu soo rogo Hormus, taas oo ay labada dal maamulayaan. Iiraan waxa ay go'aan cad ku qaadatay kuna adkaysatay in Hormuus aan lagala hadli karin ama ay shaqo ku lahayn cid aan ahayn labada dal ee kale ah Cumaan iyo Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inay iyagu go'aanka mustaqbalka Hormuus leeyihiin. Maraykanka inkastoo uu diiday wax dhaqaalaha hadda in laga qaado, haddana ma jirto heshiis lagu rasmi oo laga sixday inaysan Iiraan weligeed dambe wax lacaga ka qaadi karin Hormuus. Si kastaba ha noqotee, hadda Hormuus way furan tahay, Iiraanna si deg dega waxaa loogu fasaxayaa lacag. Maxayse ka wada tashanayaan Cumaan iyo Iiraan? Si kastaba ha noqotee, Iiraan iyo Maraykanka waxaa la isla gartay in Hormuus furitaankeeda ay noqoto mid lagu fududaynayo ama culays looga qaadayo dhaqaalaha adduunka ee sii adkaanayo. Iiraanna waxa ay horey ka bilaabaysaa inay isticmaali karto shidaalkeeda una suuqgeyn karto suuqyada caalamka ilaa iyo bisha sideedaad, taas oo ay khubarada dhaqaalaha ku tilmaameen inay kor u qaadi doonto dhaqaalaha dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, kulankan intuu socday waxaa jilbaha dhulka dhigtay dalalka Qatar iyo Pakistan, iyadoo dalalka Khaliijkoo dhanna ay gadaal ka taagnaayeen dalka Qatar oo u matalaysay wadahadalada. Dhaqaalaha dalalka uu sida daran u saameeyey xaaladda Hormus xiritaankeeda waxaa ugu waaweynaa dalka Imaaraadka, Kuwait, Qatar iyo kuwo kale oo dhammaan si toosa dhaqaalahooda iyo amnigooda intaba u sameeyey, dalxiisayaashoodiina ay aada arrintaasi looga dareemay dalalkooda. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaan idinku hayaa sheeko xiisa badan, laakiin marka hore aynu ka hormarino Britain. Sida aad ka warqabtaan, shalayna aanu barnaamijkeena kusoo darnay, waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka Britain Keir Starmer.
Iscasilaada Keir Starmer waxa ay dhalisay xaalad hubanti la'aana. Xisbiga Labourka ama shaqaalaha ee Britain waxay raadinayaan ciddii bedeli lahayd. Xisbiyada kale mucaaradka waxay ku doodayaan in doorasho la qabto oo wadanku uu aado xaalad doorasho. Weli Britain waxa ay ku jirtaa hubanti la'aan wixii laga samayn lahaa mustaqbalka. Ingiriiska weli waxay ku jirtaa qallaas siyaasadeed, iyadoo Keir Starmer iscasilaadiisu ay ku soo aaday xilli dunidu ay ku jirto wakhti adag, siyaasadaha caalamkan ay xasilooneen. Wakhti yar aada u kooban Ingiriiska waxaa iscasilay ra-iisul wasaareyaal badan. Wixii Brexitka, ka bixitaanka Yurub ka dambeeyey, Ingiriisku wuxuu noqday maamulkiisii mid jahwareer badan uu ka dhashay. Ciddii xukumi lahayde ra-isul wasaare ka noqon lahayd waa la la-yaa. Ra-iisul wasaare wakhtigiisa dhammaysto, haddana doorasho aado, issoo sharaxo. Laga soo bilaabo David Cameron oo Brexit kadib iscasilay, markii referendumka la qaaday ee Brexitka ay guuleysteen dadku ololeynayay, waxaa isla markiiba iyadana xilki qabatay Theresa May, way iscasishay. Haddana ra-iisul wasaare kalaa yimid oo haweeney ah, Liz, iyadana way iscasishay. Waa joogi weys Liz Truss, wasaarihii waqtigii yaraa bay noqotay, way iscasishay. Waxaa yimid ra-iisul wasaarihii Hindiga ah asalkiisa, Rishi Sunak, isna waa iscasilay. Waa la socday. Keir Starmer waa iscasilay. Macnaha way socon la'dahay baasha, way isqaban la'dahay, tusbax furtay noqotay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, CNN-ka waxa ay isbarbar dhigeen khudbooyin ay jeediyeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama markii hore ee heshiiska ay la galeen Maraykanka Iiraan. Muddo dheer kadib xilligaasi waxaa toos wadahadallo aan foolka foolahayn uu dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Obama wuxuu u soo qaaday dadka Maraykanka heshiis Iiraan inay nuclear samaysanaynin ah, inspectorka ama kormeerayaasha nuclearka IAEA in Iiraan loo fasaxay. Guul baa lagu sheegay. Iiraan iyadana cunaqabatayntii baa laga qafiifiyey, dhaqaalaheedii baa wax loo fasaxay maaragtay. Laakiin xilligaasi Obama dagaal ma gelin, qoladan dagaal ay gashay. JD Vance isna waa qudbeeyey, wuxuu leeyahay Iiraan Hormuus bay furaysaa, Hormuus ma xirayso, guul taariikhiya dhacday. Macnaha labadaba haddii la fiiriyo, maanta Iiraan maantay fursad badan tahay. Waxaase warbaahintu ay la yaaban tahay sida Maraykanka Iiraan ay u cadaadisay, macnaha sida Iiraan Maraykanka ay u fahantay qaabka loola macaamilay, sida loola hadlaba. Ila daaba isbarbardhigan.
This is probably what we're most excited about as Americans. The Iranians have agreed to invite IAEA inspectors back into their country. That is a major milestone for the American people and the first step in permanently denuclearizing or permanently ending a nuclear weapons program in Iran.
For decades, inspectors will have access to Iran's entire nuclear supply chain, from the uranium mines and mills where they get raw materials to the centrifuge production facilities where they make machines to enrich it. And under the terms of the deal, inspectors will have the permanent ability to inspect any suspicious sites in Iran.
Macnaha labadaba isku hadal bay ku hadlayaan. Obama wuxuu dhahay guul baan gaarnay decade kadib, qarniyo kadib. Kormeerayaasha waxay awood u yeelan doonaan in gudaha ay u galaan goobaha hubka nuclearka Iiraan lagu sameeyo ama lagu hayo waxyaabaha nuclearka laga sameeyo, sunta lagu sameeyo. JD Vance baa hadla, isna intii buu leeyahay xilli dheer kadib kormeerayaasha waxay awood u yeelan doonaan inay gudaha u galaan xarumaha lagu sameeyo nuclearka dalka Iiraan. Macnaha Iiraan Maraykanku way waashay. Waqti dheer kadib lacagaa loo fasaxa, kaalay fifiiriye meelaha wax ku weyn. Haddana cabaar kadib waa isdagaalaan, kaalay fifiiriye, lacagaa loo soo fasaxa.
Adduun waxaa maraynaa Iiraan Maraykanka ay ku ciyaarayso. Barnaamijkeenii aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan iyana guud ahaan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.